Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaara idilkiinba meel kasta oo aad dunida daafaheeda nagala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Oodweyne News. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay guud ahaanba caalamka, gaar ahaan mandaqadda aynu ku sugannahay, wararkii aan idiinka haynay. Qodobada caawa aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: bulshada Somaliland ayaa loogu baaqay in ay sharci u samaystaan hubka fudud ee guryaha ay ku haystaan. Xarunta ururinta raadreebka taariikhda qaranka Somaliland ayaa iyana maanta xadhigga laga jaray. Mulkiilaha telefishinka Astaan Cable ayaa lagu sii daayey cafis madaxweyne. Golaha wasiirada ee dalka Faransiiska ayaa ansixiyey hindisa sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi. Etoobiya ayaa iyana diiday soo jeedin cusub oo ku saabsan gobolka Tigrayga oo uga timid Qaramada Midoobay. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Bulshada Somaliland ayaa loogu baaqay in ay sharci u samaystaan hubka fudud ee ay guryaha ku haystaan si looga hortago hubka sharci darrada ah ee ammaan darrada sababi kara. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu shacabka u jeediyey in ay diiwaangelinta hubka fudud ee ay haystaan ka diiwaangeliyaan xafiiska hubka fudud ee wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasi oo shacabku ka heli karaan talooyin iyo tilmaamo la xidhiidha hannaanka ugu fudud ee ay hubkooda u xafidi karaan. Ku-xigeenka hoggaanka ciidanka booliiska Somaliland, gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu shacabka u diray fariimo ku saabsan sidii qofka iyo qoyskuba uga badbaadi lahaayeen khatarta hubka fudud ee guryaha u yaalla. Xarunta raadreebka taariikhda qaranka Somaliland ayaa xadhigga laga jaray. Xubno ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun lagu ururin doono taariikhda dhinaca hiddaha ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ku taalla bartamaha caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey xarunta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda xarunta kaydka taariikhda qaranka, safiiro iyo wakiillo ka kala socday qaar ka mid a dalalka caalamka ee Somaliland saaxiibka la'ah iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda ay leedahay taariikhda iyo hiddaha ummadda reer Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la kaydiyo. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee madaxtooyada, Mudane Maxamed Cali Bile, ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeeddada looga gol leeyahay xarunta cusub ee lagu ururinayo raadraaca taariikhda dalka, waxaana uu sheegay in goobtani ay tahay xarun lagu ururin doono hiddaha soo jireenka ah ee ummadda iyo taariikhda faca weyn ee ay bulshada Somaliland leedahay, isaga oo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ururinta agabka kala duwan ee dhinaca hiddaha iyo taariikhda dalkaba. Agaasimaha madxafka qaranka, Doctor Xuseen Saleebaan Axmed, oo isna madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa tilmaamay in xaruntani noqon doonto goob lagu sii ururiyo agabka hiddaha iyo taariikhda dalka ee la dhigi doono madxafka qaranka looga dhisayo bartamaha caasimadda, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay ku soo tabarucaan wixii agab ah ay hayaan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Gani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo iyana madasha soo gunaanaday, ayaa si isku mid ah u sheegay in ururinta taariikhda ummaddu ka mid tahay jiritaanka bulshada, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay si dhab ah u taageeri doonaan hawsha ururinta agabka hiddaha iyo taariikhda dalka ee uu qaranku gudagalay. Waxaa maanta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa laga sii daayey mulkiilaha telefishinka Astaan oo muddo dhowr bilood ah u xidhnaa Somaliland. Mulkiilaha Astaan Cable TV, Cabdimanaam Yuusuf, ayaa la sii daayey kadib markii uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu cafis u fidiyey, sida warbaahinta loo sheegay. Cabdimanaam Yuusuf ayaa hore maxkamadii ugu riday xukun dheer iyo ganaax lacageed kadib markii xeer ilaalinta Somaliland ku eedeysay arrimo ay ka mid yihiin basaasnimo, waxaana maxkamaddu sidoo kale ay soo saartay xukun ah in la xayiro telefishinkiisa Astaan Cable, balse arrintaasi ma suurtoobin. Laakiin maanta ayaa Cabdimanaam uu xorriyad.
Si dib u helay oo la sii daayey kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey. Golaha wasiirada ee dalka Faransiiska ayaa ansixiyey hindisa sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan ka dhacay dalkaasi. Sharcigan oo ah mid muddo dheer madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ku doonayey in lagu joogteeyo aragtiyada cilmaaniga ku dhisan ayaa xoojinaya shuruucda waxbarashada guryaha iyo hadallada nacaybka ku dhisan. Dadka qaar oo ka soo horjeeda sharcigan oo ku sugan gudaha Faransiiska iyo dibaddaba ayaa ku eedeeyey dowladdiisa in ay sharcigan u adeegsanayso in lagu beegsado diin, balse ra-iisul wasaare Jean Castex ayaa ugu yeeray sharci difaacid ah kaas oo muslimiinta ka xorayn doona xagjirnimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku adkaystay in hindisahan aanan looga soo horjeedin diin amaba uusan gaar ahaan ka dhan ahayn diinta Islaamka. Sharcigan oo xoojinaya shuruucda Jamhuuriga ayaa sii xoojin doona xayiraadaha hadallada nacaybka ee baraha internetka, waxaana uu mamnuuci doonaa in internetka loo adeegsado in lagu soo bandhigo xogta dad kale. Tani ayaa loo arkaa in ay jawaab u tahay gowracii lagula kacay macalin Samuel Paty bishii Oktoobar. Paty oo 47 jir ahaa ayaa waxaa dilay qof weerar ku soo qaaday kadib markii uu arday uu wax u dhigayey tusay sawir gacmeedyo lagu sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Baaritaanka ayaa muujiyey in olole barta internetka ah oo isaga ka dhan ah la bilaabay. Sharciga ayaa sidoo kale mamnuucaya iskuullada qarsoodiga ah ee dhiirigeliya fikradaha Islaamka, waxaana uu xoojinayaa shuruucda waxbarashada guriga. Waxa uu sidoo kale xoojin doonaa mamnuucidda guurka xaasaska badan, iyada oo ragga xaasaska badan loo diidi doono codsiyada deganaanshaha. Dhakhaatiirta ayaa la ganaaxi doonaa amaba la mamnuuci doonaa haddii ay tijaabada bikranimada ku sameeyaan gabdhaha yaryar. Waxaa jira shuruuc cusub oo ku aadan hufnaanta dhaqaalaha ee ururada muslimiinta, iyadoo la doonayo in ay u hoggaansamaan qiyamka Jamhuuriga Faransiiska. Mamnuucidda in dharka astaanta diimaha loo xirto goobaha shaqada ayaa waxaa lagu dari doonaa in aysan sidoo kale xiran karin shaqaalaha gaadiidka iyo kuwa ka shaqeeya goobaha lagu dabaasho iyo suuqyada waaweyn ee dalkaasi Faransiiska. Itoobiya ayaa diiday soo jeedin cusub oo ku saabsan gobolka Tigrayga oo uga timid Qaramada Midoobay. Dowladda Itoobiya ayaa diiday baaqyada loo jeedinayo ee ah in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dagaalka lagu hoobtay ee gobolka Tigrayga. Go'aanka ayaa imanaya iyada oo ay socdaan baaqyo caalami ah oo ku saabsan in si hufan loo baaro dagaalka bisha socday ee u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedka Tigrayga, kaasi oo loo malaynayo in ay ku dhinteen kumanaan qof oo ay ku jiraan dad rayidahay. Ugu yaraan hal xasuuq oo baaxad leh ayaa la diiwaan geliyey, kuwo kalena waa laga cabsi qabaa in ay jiraan. Ridwaan Xuseen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay dadka kale ku casuumi doonto in ay caawimaad keliya u fidiyaan, waa haddii ay dareento in ay ku fashilantay baaritaankaasi. In loo qaato in dowladdu aysan fulin karin baaritaanada caynkan oo kale ah waxa ay tahay hoos u dhigidda xukuumadda, ayuu yidhi. Walaaca ayaa sii kordhaya xilli uu gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu inta badan ka go'an yahay dunida, iyada oo dadka 60 milyan gaaraya ee gobolkaasi ay si aad ah ugu baahan yihiin cunto iyo daawooyin. Dowladda Itoobiya ayaa diiday waxa ay ugu yeertay faragelin shisheeye, laga bilaabo dadaaladii la xiriiray wadaxaajoodka ilaa in deegaanka la gaarsiiye gargaar, iyadoo ka duulaysa taariikhdeeda oo ah dal Afrikaan ah oo aan weligiis la gumaysan, taasi oo siinaysa sharaf qaran oo qoto dheer leh. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey xilli tabinteennan wareed. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantiin waxaanu idinkaga teganaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.